Digtoonow! Oosta! Digtoonow!
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo weheliyo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur ayaa kormeer dhiirigelin ah waxa ay ugu tageen ciidamo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa uu tababar uga socdo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wasiirka iyo guddoomiyaha ayaa neef geela waxa ay ku wareejiyeen qayb ka mid ah ciidamada uu tababarku u socday. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamada daraawiishta Hirshabelle, isla markaana tayadooda sare lagu qaadayo si ay uga mid noqdaan ciidamada amniga ee loo diyaarinayo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn, Mukhtaar Maxamed Dhigay oo ah tababaraha ciidamadan ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudane wasiir iyo guddoomiye, wuxuu socdaa muddo adigu 40 cisho gaaraysa, 2 bilood ma dhammo weli. Nimanka ugu soo horreeyey 45 cishay joogaan. Waa tababarkoodii hadduu bilow yahay, dadkana layslama keenin, qayb qaybaa loo keenay. Marka waxaan idinkugu mahad celinaynaa soo dhoweynta sidaad noogu timideen sharafta leh, eed xoolaha nool noogu keenteen, eed noo soo salaanteen. Waa idinka guddoonnay, soona dhowaada. Dhallinyaradaani waa dhallinyarada dufcaddii ugu horreysay oo laga rabo Hirshabeelle inay noqdaan booliska daraawiishta difaacii iyo ummadda loo tababarayo. Tababarkoodu waa bilow. Waxaan jecelnahay annaga macallimiin haddaan nahay inaan ku dadaalno inay nimankaani ciidan qurxoon noqdaan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo la hadlay ciidamadan tababarku u socday ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan sugidda amniga deegaanada Hirshabelle.
Macalinka sidoo uu sheegay, annaga waxaa tihiin ciidankii maaragtay ugu horreeyo aan u isticmaali rabno maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab, kooxaha nabadiidka. Waxaad ogtihiin meesha aan hadda joogna dhinacna biyaa naga xiray, dhinacna waxaa naga xiray cadow. Meeshaasaan joognaa. Haddaanan annaga gacmahayna isaga saarinna, maaragtay cid naga saaraysa ma jirto. Marka dowladda way idinku tashaysaa Hirshabeelle. Waxaan rabnaa maaragtay inaad macalimiintiina ka amar qaadatiin, waxa ay sameeya idin yidhaahina inaad samaysiin. Annagana waxaan diyaar idinla nahay wax walbo oo aan heli karno diyaaraan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cunno, hadday tahay dariiskii haddaad dhammaysatiin tababarkiina, hadday tahay hubkii, agabka laydiin dhiibaana waxaa laydinka rabaa inaad xafidiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo dhankiisa la hadlay ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha luminaya anshaxa ciidamada, isla markaana looga baahan yahay diyaargarow ku aadan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Laakiin qoraxda waxa u fadhisiin oo tababarka u qaadateen oo qoysaskiinii iyo xoolihiin uga timadeen waa inaad dowlad ka mid noqotiin. Ogaada, dowladdu wax fiican waa. Tababarka markuu idiin dhamaado askar dowladeedaa tihiin, qarankan iyo dadkaana mas'uul ka tihiin. Dowladdu waxay idinka ballan qaadaysaa in idin garab taagnaato, sida hadda guddoomiyaha gobolka oo maanta ma taqaannaa saan ugu soo adeegay, sidaan idiinla joogno qoraxda, madaxweynaha, cid kastoo Hirshabeelle ka mid ah saraakiisheeda iyo maamulkeedu waa idinku faraxsan yihiin, waa idin soo dhaweynaan. Waxaa la idinka rabaa inaad xarumaha dowladda ilaalisaan, inaad tababar ka soo baxdaan, inaad dad nadiifa noqotaan, inaad caafimaadkana ka fiirtaan. Waxyaalaha caafimaadka dhibaatayna balwadda kow ka ah. Dadka Soomaaliyeed ma fahamsana balwad, dadku waa baabi'isa. Maanta hadda maxaa nasiib darro ka weyn 205 askari qofka laga soo istaajiyey oo fagaaraha la soo istaajiyey oo lagu eedeeyey balwad? Ka warrama oo la yidhi dadkan waxayna qaban u qabaha la yidhi duga cambaar lahu noqdo. Soo nasiib darro maaha? Waxaa la rabaa inaan la qarin qofkii waxaas lagu arko. Wasaq waaye, korku kaa wasaqaynaa. Gogol lalama wadaagi karo, cunto lalama wadaagi karo, xero lagulama juri karo, wax lalama qaybsan karo, ummadna looma diri karaba, amni kama shaqayn karo, askari ma noqon kariba. Waxaa kow saddexdaas shay aan iska ilaalinaynaa. Waxaana ka shaqaynaynaa dalka iyo dadka iyo diinta horumarkeeda. Deegaankan Hirshabeelle oo nabadaha dadkan deeqo, dad dhallinyaraha tihiin. Qof aan maanta qoys iyo ilmo iyo reer iyo hooyo iyo aabba lahayn kuma jiro. Dadka soo nabad uma baahno? Nabadaa laydinka rabaa in sugtaan, ammaana laydinka baahan yahay. Ciidankiina waxaa la rabaa inaad wejiga koowaad Oo nabadda aad ka mid noqotaan soo socdo. Dagaalada dowladda Hirshabelle geli rabto ama dowladda Soomaaliyeed number one ka tihiin. Deegaanka oo xuraha idin deeqo, xaquuqdiina noo helaysid. Waxaan ka shaqaynaynaa si kastoo adika mataqaana aad wax ka heli lahaydeen. Guddoomiyaha gobolka waa nin ciidan ah, ciidanka jecel, tababarkiina waa idinka warqabiyaa. Ninkaas meeqa information ka haa mataqaanin. Annaga hadda waxaan ka baranay inuu istimaankan uu dhaafo, laakiin asiga go'aan ka qaatay already, waa fahmi kartiin. Xogtiisa dhammaystirnaa gurigiisa ugu tagtay. Nin kastoo idin ka mid ah xogtiisa waa la haayaa. Nabadoon hebelaa i keenay, xildhibaan hebelaa i keenay, nabadoon hebelaa i kala tireen. Nabadoonka waa ku keenay, laakiin macallinkaasaa report laga rabaa.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.